Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo wax yaroo fudud, casriye yaraa nooga soo tuura doonaa insha Allah. Waxaan ka sameysan doonaa waa jukulaad iyo waxaan ka sameyn doonaa waa burkii jukulaadka. Jukulaadka isticmaala waa midka looska leh, jukulaadka diyaarsan haddaa heleysid asigaasaa kuu fudud, haddaada haysanin midkaana isticmaali kartaa. Marka soo dhawaadaya asxaabteeda quruxda badan, asxaabta cusub igu soo biirtay from my Rajo, way mahadsan yihiin. Abaayo Muniiro, thank you, qof qalbi wanaagsan oo qurux badan ayaa tahay, Allaha ku dhowro adiga iyo caruurtaada. Marka waa kaas ahay asxaabteeda quruxda badan, mahadcelinta intaas haddaa uga baxo. Jukulaadka diyaar oo noo yahay, sidaana u diyaarsan kartaa ama jukulaad qurux badan waxaa haysatid wax ka dhiga insha Allah. Muhiim waaye wixii gurigaad ku yaalay inaa mar walba isticmaashid, aa wax ka dhigatid. Marka waa kaas ahay asxaabteeda quruxda badan. Haddana waxaan soo diyaarsanay caano, waxaan qasanaynaa burkii, waxaan ku dara fixiso ama leewato, waxaan ku dara wax yar oo cusba ah, cusbada ha ka badinin. Kadibna waxaan ku darsan doonaa ukun oo hal xabe ah. Burkan waa bur macaan badan oo jilicsan oo smooth ah oo ilmaha ay ka heli doonaan, si qurux badan ay u cuneen. Waa casriye simple ee uga soo tuuro ilmaha. Muhiimay u tahay ilmaha in casriye la siiyo, waxay ka caawinaysaa korinshahooda, cunugaada kor inuu noqdo, cuno isku dheelitiran inaa siisid cunuga. Marka ku celcelinta hadday badan tahay, cunugaada cunug maasha Allah oo qurux badan ayuu kuu noqon doonaa asxaabteeda quruxda badan. Marka waa ka burkee soo xashanaynaa, caanaha isticmaalna waa caano booro waana qandac. Marka waa kaas ahay asxaabteeda qurux badan, wax yaroo fudud. Marka asxaabta cusub oo qalbiga wanaagsan oo quruxda badan, soo dhawaada, guri gurigiina waaye, minig mininkiina waaye. Marka waa kaas ahay, waxaan isticmaalayana waa jumlo, haddaadan rabin waxaa isticmaali kartaa butter insha Allah. Aniga marka jumladaasa isticmaali doonaa. Saddex xabaan isticmaalay, dhexdan ka gelinaa si fiican u xashaysaa burkan. Waxaa la rabaa si fiican inaa u xashtid ama waqti badan aa gelisid, ciyowgan kuusoo khamiiraya, bur jilicsan oo macaan oo suuf suufna kuu noqonaya, asrooti iska dheh. Marka waa kaasaa, si fiican markaa usoo xasho waa soo daboolanaynaa. Kadibna waxaan sameysan doono insha Allah waa isla arki doonaa. Waa casriye oo simple oo waqti badan kaa qaadanin. Waa soo daboolanay, markuu noo soo khamiiray kadibna waa fidsanaynaa, ama qaabkaa jeceshaa u fidin kartaa, laba kuusaa ka dhigi kartaa aan, laakiin hal xabo waxay jirmi inuu ii yeesho ayaan rabaa, maadaama aan dhexda aan ka gelinayo jukulaad. Jarmadana aday kugu xiranta, qaabka yar yaraa u jarjari kartaa ama waaweyn, jooska adaa iska leh. Marka waa kaasaa asxaabteeda quruxda badan, waa mahadsantihiin. Fiidiyoda kor iga qaada, ii share gareeya, like waxay siinaysaa dhiirigelin fara badan. Mawduucaa jeclaa lahayd inaan kasoo hadlo qaybta commentiga waa iila wadaagi kartaa insha Allah, waa kaaga soo jawaabi doonaa insha Allah. Marka waa mahadsantihiin, halay soo dhaweeyo gabdhaha quruxda badan oo si quruxda badan ii soo dhaweeyeyna, way mahadsan yihiin. Marka waasa qaabka u jarjaranayan waa qaabka aad jeceshahay, yar yaraa ka dhigi kartaa, waaweyn. Marka waa kaasa, laba qeybaan kasoo dhigay, qaarna waaweynaa kasoo dhigay, qaarna yaryar. Taawada dabka soo saarnay, saliidana waa qandac, saa'id uma kulula. Marka waa kaas ahay, war waxaa la rabaa inuu saliidda oo saa'id ay kaaga kululaanin, maadaama aan isticmaalayna bur. Bur haddaa isticmaalay saliid weligaa has karkarin, dab normal ku dub, dabkana waa dab hoose, si oo burka dhexda ceeriin nooga noqon oo biseel oo noo noqdo. Waa soo duwaneynaa insha Allah. Kaasa waxyaabo qurux badan insha Allah. Channelkan waa koritaanka caruurta, nutrition baby and protein. Asxaabtiina gabdhaha ogeyn insha Allah inaa wax ka faa'iidi doontaan aan rajeynayaa. Marka oo in badan aan rajeynayaa waxyaabaha muhiimka caruurta ah ama jannada ciyaalka oo kale, inaa waxyaabaha ciyaalka oo kale mar walba aan soo gudbiyo. Marka muhiim aan u arkay insha Allah channelkan kor ha loo qaado, koritaanka caruurta, nutrition baby. Cunugaada inaa si qurux badan u koriso waxay qayb qaadanaysaa caafimaadkiisa, maskaxdiisa. Muhiim waaye in cunuga cunada laga kontaroolo, jir ahaan iyo maskax ahaan cunuga loo dhiso. Marka waa kaasa, burkiga soo gaduudanayo ama burka markuu gaduud kalarkaa jeceshahay ama in saaid u gaduudan oo kale waa ka bixin kartaa. Ama kalarka waxaan jecelahay xoogaa dabka inuu si fiican u xigsado, markaas macaan ama caraf oo noqonaya. Ilmihii si qurux badan ay u cuneen, waa bur jilicsan oo macaan badan. Jukulaadkana ilmaha way jecel yihiin, jukulaadkana ilmaha ayaa laga badinin, suusoo keeni karaa caafimaadka ilkaha, miciradka uma wanaagsana. Macmacaanka saa'idka eh marmar ha looga dhex tuuro ilmaha ama marmar ha loo sameeyo ilmaha, fruitska loo badiyo, jadwalo fiicanna ha loo sameeyo. Hadda baastamiira kusoo guranay, baastamiirka waxaa u isticmaalayna maadaama saliid aa kusoo dubnay, wixii soo raacraaco si ay nooga baxdo, ama tissue aan isticmaali kartaa. Waa casriye simple eh ilmaha looga soo tuuro, macmacaankana ilmaha ayaa laga badin, dardaaran waaye. Haddana waxaa sameysan doonaa wixii lagu cabi lahaa, waa caano shaah ama caanaha dhirta ama shaah cadeys. Waxaa jeceshaa, aniga shaahan aan jeclaa, asxaabta intii la jecel.
Insha Allah farta soo taaga. Waa mahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan. Videoga mahadcelin iyo casriiro fudud waaye. Abaay Muniiro, 1001 jeer thank you ayaan ku leeyahay. Abaayo qaali, qurux badan, qalbi wanaagsan ayaa tahay. Marka waa soo dulduleyneynaa burka si shukulaadka dhexda aa ugu shubano. Duleelkan adigo kuu xiran, mindi isticmaali kartaa, qaando, wixii aa haysatid. Marka midka oo keega lagu garaaco waaye, birteeda mudo ahaana u arkay, marka waa soo qaatay, ayadaasaa isticmaali doonaa insha Allah. Marka jukulaadka dhexda ku shubaneynaa. Jukulaadkan gurigaan ku diyaarsaday. Haddaa jeceshahay midka diyaarsan waa isticmaali kartaa, jooska adaa iskale mar walba. Laakiin waxaan ila talinayaa waxyaabaha guriga yaalo inaa wax kasoo saaran kartid. Hooyada waxaa la rabaa beeqaamin badan inay leedahay. Barnaamijyo badan oo hooyooyinka caawinayan insha Allah waa soo gudbinayaa. Wixii aad jeclaan lahayd inaan kasoo hadlo qaybta commentiga, fikirkiina waa ii muhiim insha Allah. YouTube-kana taageera sida quruxda badan u taageertana waa mahadsantii. Asxaabteed hore u joogtan niima iloobin, thank you ayaan idin leeyahay. Asxaab qurux badan ayaa tihiin, gabdho qalbi wanaagsan. Asxaabtay farxadda iga badatay. Marka insha Allah yaa lay qabanin waxyaabaha qaar haddaan qalad ahaan aan u dhahay. Marka insha Allah farxadda qaarkeed mararka qaar lama hadli karo. Marka waa kaas shaahin macaanta badan oo dhirta ah. Shaahan hergabkana uu u fiican yahay asxaabe, yaa la moogaan. Markuu hergabku hayo isku roonaada caanaha, difaaciina jirka waxyaabaha qaadaya, caanaha huruud ku karsada insha Allah, dhirta hala isticmaalo. Marka difaaca jirka kor haddoo noqdo, hergabkaa wuu yaraanayaa. Jabigana wuu isbedelay. Muqdisho ayaanta hergab ayaa jiro iyo malaariyo. Inta xanuunsan Allah caafiya, inta caafimaad qabtana Ilaahay hanoo rajeeyo. Caruurta inta haysan Allah siiya, inta haysatana Allah u barakeeyo. Marka waa kaas ahaye, waa bur yaroo jilicsan oo jukulaad leh. Waa mahadsantihiin, bye bye.